Waxaa macquul ah in guud ahaanba aaladda TikToka laga xiro dalkani Kenya. Waxaa dacwad soo gaartay ama dacwad loo soo gudbiyey afhayeenka waddanka Kenya, Wetangula, ayada oo laga codsanaya in gebi ahaanba laga joojiyo waddankani Kenya appka TikToka. Dad magac iyo maqaam iyo miisaan ku leh dowladda Kenya ayaa dacwadda usoo gudbiyey afhayeenka baarlamaanka, ayaga oo ku doodaya in TikToka uu keenay dhibaatooyin aada u tiro badan, taa oy ka mid tahay kala qaybinta bulshada, qalalaasooyinka iyo, ma garanaysaa, dhibaatooyinka iyo xumaanta in la faafiyo, iyo dhammaan inuu dhib ku yahay diinta. Haddaba adigu intaanan kayga cabirin ee ra'yigayga aan u gelin, sidee kula tahay adiga? Ma jeclaan lahayd dalkeenna hooyo ee Soomaaliya in TikTok laga mamnuuca, in TikTok laga joojiya? Ma kula tahay aaladda TikToka? Se ma u malaynaysaa in dalkeenna hooyo ee Soomaaliya ay dhibaato fara badan u keentay, in dhaqankii ay doorisay, in sharaftii ay minguurisay, iyo in ay waxyaabo tiro badan oo aanan aqoonin ay noo keentay? Ma isleedahay adigu? Ma jeclaan lahayd aaladda TikToka in laga xiro dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo ama ay ku dhawaaqdo in guud ahaanba la xiro aaladda TikToka? Sidee kula taha adigu? Ra'yigaaga kasoo dhiiba intaanan kayga gelin. Waa hagaag. Anigu shakhsiyan ra'yigaygu waxaan jeclaan lahaa in aaladda TikToka laga mamnuuca dalka hooyo ee Soomaaliya iyo dalkan Kenya guud ahaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka adeegsada aaladda TikToka, laakiin dhibaatada uu ku haya ummadeenna ayaa ah wax aanan la xisaabi karin, sida hurinta qabyaaladda, iska horkeenka bulshada iyo dadka xumaantooda meel lagu soo bandhigo oo lagu sheego oo looga hadla inuu yahay. Sidaa darteed aaladan TikToka waxay nagu haysaa dhibaatooyin aad u tiro badan, faa'iidadeeduna waa mid aad u yar. Inta badan dadku lacag kama sameeyaan, kuwa lacagta ka sameeyana waa kuwa qabyaaladda, kala qaybinta iyo kala geynta bulshada ku shaqaysta. Waa hagaag. Tan labaad, ma jiraan xogo wanaagsan oo aad ka heli karto aaladda TikToka markii aad gasho. Adigoo wareersan oo aan xogna haysan ayaad mar walba ka soo baxdaa. Sababtu maxay tahay? Wixii aad search garayso ee aad raadiso ma helaysid macluumaad ku anfaco, laakiin meelo kale ayay ku geynayaan. Waxa aad ka daawato inta badan waa dhaqandooris, dulinimo, dad isku diraya, qabyaalad, balaayo, xumaan ka sheekaynaya, gabdho qaqaawan oo jirkooda muujinaya iyo waxyaalo la mid ah. Dhaqankii iyo diinta iyo sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed TikTok uma wacna. Haddii sidaan aynu usii adeegsano oo qaabka TikToka Soomaalidu ay u adeegsata 5 sano oo hadda kadib, haddii aynu sidaan usii adeegsano iyo si kasii daran, guud ahaanba waxaa lumaya, meesha ka baxaya dhaqankeenni suubana. Waxaynu la qabsanaynaa dhaqamo aynu annaga lahayn oo meelo kale laga soo minguuriyey. Xumaantii iyo wixii laga xishoon jirayna waxay noqonayaan wax caado ah oo qof weliba uu la qabsado. Wanaaggiina wuxuu noqon doonaa mid meesha ka suula. Sidaa darteed TikToku waddanka Maraykanka 2019-kii dalka Maraykanka ayaa TikToka ku ganaaxay 5.7 milyan kadib markii ay faafiyeen xoga ay leeyihiin caruur, xoga personal details oon loogu talagelin qofka in laga faafiyo. Waxay ku qaateen ganaax aan inaba caadi ahayn. Sidaa darteed aaladan laga leeyahay dalka Chinaha ayaga samaystay ma adeegsadaan mana isticmaalaan. Innaga ayay noo keeneen dhibaato iyo rafaad ayuuna nagu hayaa. Shaygu markaad qaadanayso waxaa la miisaamaa faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Sidaa darteed haddii uu shaygaa khasaarihiisa bato waa laga tagaa, haddii faa'iidadiisa ay badatana waa la qaataa. Haddii faa'iidada iyo khasaaraha miisaankooda isla ekaadana waa laga tagaa shayga. Sidaa darteed TikTok 99% waxaa badan dhibkiisa, xumaantiisa, fisqigiisa iyo dhibaatada dhaqandooriskiisa iyo dhibaatada bulshada dhexdeeda uu ku hayo. Sidaa darteed waxaan qabaa in guud ahaan laga mamnuuca aaladda TikToka ama appka TikToka geyiga Soomaalida iyo intay Soomaali ku nooshahayba. Adiguna ra'yigaaga waxaad nagula soo wadaagaysaa xagga commentiga. Aad baa umahadsantay.